Waxaa la soo gaaray xilligii beenta iyo isla meeraysiga aynu iska joojin lahayn. Wakhtiga wuu naga cararayaa, waxaana la taagan yahay xilligii aynu go'aan kharaar oo ku oola aynu qaadan lahayn. Waa hadal jeedinta xubnaha ugu sarreeya mid ka mid ah xukuumadda Benjamin Netanyahu ee ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Quus ayuu joogaa. Maxaa kirliga kulaylka ka keenay? Goor dhow baan ooda kaaga soo qaadi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Dhanka kalena, ururka Xamaas ayaa soo sii daayay video haweeney Israa'iiliyiina iyo laba nin ay ku jiraan, kuwaas oo baaq toosa u diray Netanyahu iyo kooxdiisa. Maxay ogaga dhigan tahay xilli Netanyahu la leeyahay waa goroyo gabalkeedii uu dhacay? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena subaxnimo. Waa subax Isniina, saaxiibayaal, taariikhduna ay tahay 15-ka bisha koowaad 2024-ka. Brit Somali TV ayaa daawanaysaa. Anigoo Cabdixafiid Maxamuud Jaamaca ayaa idinla socodsiin doona. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waqtigu ha idiin wacnaado ayaan idin leeyahay, saaxiibayaal. Waa hagaag. Haddaba saaxiibayaal, marka hore aynu ku bilowno. Ururka Xamaas ayaa video ooda ka soo qaaday daqiiqadihii lasoo dhaafay, videogaas saacadihii lasoo dhaafay idhaahdee, videogaas oo muujinaya haweeney iyo laba rag ah oo cabasho iyo calaacal isugugu daraya xukuumadda Israa'iil inay joojiyaan weerarada ay wadaan iyo dagaalka inay joojiyaan, isla mar ahaantaasna xal loo helo xaaladda taagan. Videogan oo aad iyo aad u gaabnaa, laga taxadaray, lasoo edit gareeyey, ayaa muujinayay saddexdooda oo hadlaya oo magacyadooda iyo deegaamada ay kasoo jeedaan sheegaya. Isla mar ahaantaasna uma ekayn dad duruuf adag ay ka muuqato oo raashin la'aan iyo dhibaata ay haysato. Dad iska normal ayay u ekaayeen, ayay leeyihiin dadka faallada ka bixiyey ee dadka maxaabiista xaaladooda yaqaana. Xamaas ayaa videoga intaas waxa ay ku dartay in markaas berrita subax oo saaka haatan idinla hadlaya ah in markaas ay la soo wadaagi doonto xaaladda ama update-ka saddexdan shaqsi. Videogana intaa ayuu ku go'ayaa isagoon wax macluumaada bixinin. Haddaba videogan intaanan qodobkeena kale u gudbinin, videoyaashan Xamaas waxay u isticmaashaa in ay markaas Benjamin Netanyahu culayska iyo cadaadiska caalamka dabadda iyo gudahaba ogaga imaanaya ay markaas ay saameyn ay toosa ku yeeshaan, oo dadka dibadbaxaya habeen iyo maalin hore Netanyahu na dhaaf, balaayaad noo horseeday, xabiista Falastiiniyiinta ee 7000 kor u dhaafa la sii daayo, saan ku helna u helna, isaguna uu hortaagan yahay. Markay arkaan dadkoodii oo nool, rajo ayaa gelaysa iyo hididiilo hor leh. Waxaana markaa uu ku waayayaa taageeradii gudaha iyo siyaasaddii intaba. Leeyahay awoodda aad haysatid iyo 3 bilood inaad qof noqon caaladii kusoo furan weyday. Caalamka hortiisa waxay u tahay ayaa leeyahay fadeexad, awooddii military iyo ballanqaadyadiisii inuu midnaba ku guulaysan waayey. Gudahana dabaaba ka baxayo, waa lagu kacsan yahay. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo gudaha Israa'iil ay ka socoto 24 saac oo dabadbax isdaba joog ah. Horeyna uu socday, laakiin uu hana qaaday 24-kii saac lasoo dhaafay, welina uu socdo ayay kusoo beegmaysaa. Khilaaf ba'ana uu u dhexeeya isaga iyo wasiiradiisa, isla mar ahaantaana dhaqaalihii Israa'iil dhulka uu galay, sumcadna warkeeda badaa. Haddaba Xamaas ayaa siyaasaddaas isticmaashay, videoyaashaana soo daysa. Tankii ka horreeyey.